Mas-uuliyaddeedana dhibaatooyinka dhacaya waxaa qaadaya guddoonka degmada.
Qardho, magaalada Qardho dadka lagu laynayo, sharci darada dadka lagu dilayo, askarta guddoomiyaha sharci darada uu ugu adeegsanayo bulshada, kulli raalli bay ka yihiin. Waxaana keenaysaa awoodda keliya uu wax walba ku sameynayo waa aqoon yarida xildhibaanada garbihiisa ah.
Dee shalay dadaan noola soo doortay, waxaa naloo soo doortay inay bulshadan ay isku mid iyo hal loogu shaqeeyo. Welina maan arkayno wax daafur, ma arkayno weli, waa daboolan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu isugu nimi shir jaraa-id ee nagu dhalatay muddadii 5 saac markay ahayd maanta. Annagoo xildhibaanadii ah waxaanu nimi goobtii lagu iclaamiyey in uu fadhigii goluhu ka furmo, bulshadii iyo dadweynihii reer Qardhoodna ay kasoo qayb galaan. Kadib intaa kadib 5 saac markay maraysaba waxaa aragnay warqad lagu joojinayey inaan fadhigii goluhu maanta dhacayn, loona sababeeyey arrimo aan guddoomiyaha shaqo badan aan uusan ku lahayn. Guddoomiyuhu xaq buu u leeyahay magaalada Qardhood shaqada ka socota inuu ilaaliyo, magaalada biyihii iyo howlaheedii oo aada u baaxad badan una baahan dadaal badan, annaguna aan la garab taaganahay inaanu xil walba ka shaqeyno, laakiin aan lagu sababeyn karin in kala fadhiguna uu baaqan karo. Arrimahaasna waxaanba kaga sii hadli karnay oo ku xoojin karnay kala fadhigayaga, waayo annagoo dhan baa isu nimi. Markaa waxaa kasoo bixi lahayd waxyaalo badan oo isla xisaabtan dhaba ah, haddii lala xisaabayo dowladda dhexe iyo haddii lala xisaabtamayo guddigii loo xilsaarayba, wax badan baanu kasoo saari lahayn imaanshahayaga. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu ku sababeeyey inaysan dhici karin hawshaa socoto darteed. Khalad bayna ahayd. Guddoomiyuhu wuxuu ku dhaqmay sharci daro oo aan 100 jeer ah. Xilli walba oo fadhiga goluhu noo furmana isla xisaabtanka dhabta ah ma u ogoleen. Xilli walba waxaanu imaanaynay mee goobta fadhiga, waxaana ku qabsanaynay sheeko iyo shaah, waana lagu kala dareeraya. Inta aan ogolayn sheekadii shaahana looma joojin jirin, dhagaha laga furaysan jiray. Dee qof iyo laba iyo dhowr qofoo maxayda meesha fadhiyo oo leh war aynu xisaabtanana waxna ma bedeli karaan, waxna ma soo kordhin karaan. Guddoomiye wuxuu wataa awoodo, awoodahaasoo dhaartii la mariyey iyo kitaabkii ay Qardho u mareen isjeclaysiga guddoonka iyo xisbiyadooda ka hormariyey dantii guud ee magaalada Qardhood iyo dhaarta kitaabka jaamaca la mariyey. Qardho, magaalada Qardhood dadka lagu laynayo, sharci darada dadka lagu dilayo, askarta guddoomiyaha sharci darada uu ugu adeegsanayo bulshada, kulli raalli bay ka yihiin. Waxaana keenaysaa awoodda keliya uu wax walba ku sameynayo waa aqoon yarida xildhibaanada garbihiisa ah ee kitaabkii la mariyey aan u jeedin. Magaalada Qardhood waxaa ka dhacday xaafadaas Calanley inuu istaafkiisi xilli habeena intuu u diray shacab ay xabad la dhaceen. Maxay ku mutaysteen? Lagu dilayo magaalada dhexdeeda dadkii, maxay ku mutaysteen?
Dee maanta halkaaneda waxaan rabnaa inaan kasoo jeedino ereya dhaliil ah aan ku dhaliilayo guddoomiyaha degmada, taasoo in badan soo laalaabatay, wax laga qabtay ilaa iyo macnaha hadda la tagayna aysan jirin. Anigoo ku jiro labada goloba, golaha joogtaha iyo golaweynahaba, kuna matalo shacabka Qardhood igana soo doortay, waxa ii soo doortana ay tahay inay ayagan u adeego, aysan ahayn inay macnaha codkooda lagu gumaado. Laakiin hadda meeshaan arkayno iyo arrimaha meesha yaallo oo hadda aan wala joogno, bulshada dhan ay daawanayso, waxaa waayo dadkii macnaha codkoodii shalay nagu soo saaray, maanta hadda codkooda in lagu gumaadayo, waxna aan lagu qabanaynin. Dee taas sharci ma qabo. Dadkan shalay markay na soo dooranayeen waxay diyaar u ahaayeen daahfurnaan, wax walba la ogyahay, say wax u socdaan in loola socodsiiyo, say wax looga qabanayo, macnaha waxa qaldan oo wax u socon lahaayeen inta inay ogaadaan. Intana waa loo diidan yahay. Howlaha dhanna waxa wax kala socodsiin karana waa gadoonka. Haddee gadoonka howshaas inaad ka saxday oo isqabanaynin, isna diidan yahay, bareer cad isku bareerayo, macnaha sharciga isku tumanayo, oo wada caddahay, marna ma aha, labana ma ah. Dee xeerkaneeda waxa na kala hagaya waa isaga. Ninba nin ma dheero, ummadda dhan waa isku title waaye, laakiin waxa lagu kala sarreeya waa xeerka. Dhammaan xeerkaas aan ku oodanay, ninkii xeerka xeentaabka banaanka ugu baxana dee banaanka waraabaa ku cunayo. Waxay ila tahay inay macnaha kal meel in lagu dhiminin oo hal meel lagu dhinto.
Geedka aan dhammaan iskugu imaanayna waa buugga xeerka law number 7 waaye. Law number 7 kan waa iska qoran yahay, anaga naloo soo qoray oo naloo soo dejiyey, balse laakiin kuma dhaqanayno, waa la barmarsan yahay. Haddaa la baalmaro oo sida uu tahay xeerka lagu dhaqani waayana, waxaa imaanayo duleelo badan baa imaanayo. Dee guddoonka inuu macnaha u yeeshto askar khaas ah oo asaga u adeegayso, asaga warka yeelayso, ka war maqlaydo, sharcina ay ku qoran tahay macnaha xildhibaanada golaha deegaanka inaan la baari karin, san macnaha aan la jaajaami karin baa ku qoran. Eryadan dhan asaga waa beenteeyey oo ku tuntay. Tan kale, dadkan sida ariga laskaga laynayo oo isagoo mas'uuliyadiisa qofka u weyn asaga ay tahay, annagana wax nagala weydiinayo aan u dhaaranay, ta iyadana asaga laga rabaa jawaabteeda inay soo bixiyo. Nin baa la dilay, nin kalea la dilay, nin saddexaad baa dhaawaca. Waxa lagu dilay lacag $7, wax weyn ay ahayn. Amarkan asagaas bixinayo. Dee marka taasna ummaddana ma qabato, bulshadana ma qabato. Waxay ila tahay guddoonka arrimahan isku dhaqaaqay oo foosha xun inaas macnaha ka fiirsado, sidii ay tahayna macnaha hadalka siduu yahayna oo xeerka ay yahayna nagu hogaamiyo, annagana aan kula socno, kula shaqayno. Laba kala fadhi baa jiri. Fadhigii horena xilligiisa maas qabsamin, 2 bil kadib buu qabsamay. Kana maanta aniga saaki halkaan si u yimid meesha macnaha isnagu ballamiyey, goor 5 saac markii warqadiisi aan arkay baan tagay. Howlihii dhan waan ka soo tagay, waxaan u soo gooyey kala fadhiga inaan u imaado oo macnaha bulshada iyo isla xisaabtankeeda aan ka qayb galo, taasoo macnaha aan u waayey fursad aan ugala hadlo. Dambe 5 saac markii la gaaray meesha aan ku baaba'anini soo dhigay warqad macnaha ee dib u dhigis ah oo dhehayso kala fadhiga waa la baajiyey. Yaa baajiyey? Yaana baajiyey? Macnaha wuxuu yidhi xildhibaano baa macnaha isku yimi oo baajiyey, macnaha ee u codeeyey. Xildhibaanada codaynaayo anaga ka mid manihin miya? Walaa joogtadan ku jirna, warna kama hayno. Xildhibaan loo yeeray maan arkin, su'aal nagala siiyey maan arkin. Habeenkii macnaha la iclaaminayo oo kala fadhiga caadiga ahaa, ana degmadaan joogay ilaa in muddo ah waa xirnay degmada, wax joogo ma leh. Maqribka meeshaan ku tukaday ilaa iyo ceshihii waan taagnaa, waan joogay meeshii, albaabkan waa xirnaa. Ma gurigaa lagu heshiiyey? Guri miyaa lagu hadlay? Bannaan miyaa lagu hadlay? Waa garan weyne. Marka guddoonka waxaan leenahay howlahan asfarha kula jiro howlo anaga na qanciyey ma ah, howlahaas howlo fiican ma eh. Marka waxaan leenahay guddoonka aan ugu baaqaynaa aryadaa isku jiro inaad macnaha dib ugu noqdo oo dasbuuga macnaha dib u aqriyo. Dee dis aqris jirina haddee caadi oo mas wax yar ay jilin ay tahay, fambroj ay tahay, cadaan oo naloo sheego ay tahay, macnaha nin walba meesha ka tumanaya ka garaacanaya aan ka garaacdo. Dee shalay dad aan noola soo doortay, waxaa naloo soo doortay inay bulshadan ay isku mid iyo hal loogu shaqeeyo. Welina maan arkayno wax daafur ma arkayno, weli waa daboolan tahay. Marka buugan daboolan hala furo, kubuddan kor jartan dhulka hala dhige, dee caad han u ciyaarna aansan ka ahno bulshada been aan loo sheegin, buuga laga xiriya meesha lagu kala dareero. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu ka hadalno sharci darro soo noqnoqotay oo guddoonka degmadu ay sameeyeen, oo ah kalfadhigii sharciga ahaa oo si sharci darro ah loo joojiyey, muddana dib loo dhigayey, markasta dib loo dhigayey. Moosinkan moosinkii ka horreeyey kalfadhiga waxay ahayd 15 January, 15-kii January inuu qabsoomo. Dib u dhigis badan oo lagu sameeyey oo la qaban waayey oo la iska dhaga tiray, wuxuu soo gaaray inuu Maaj soo galo. Maaj buu qabsoomay, muran baa ka dhacay, wax la oran karo waa ka soo baxeen oo sax ah oo laysku raacsan yahay ma garan karno. Maalin walba waa laysu imaan jiray, waxaa lagu kala tegi jiray caro iyo iyadoo aan wax muhiimadii laysugu yimi oo sharciga ahayd laga hadlin. Mar walbana waxay ka imaanaysay guddoonka. Haddeer kii kaleeto oo la rabay 15-ka Juulaay inuu qabsoomo ma uusan qabsoomin, sharci daruna dib ugu dhacay. Mar walbana oo lagala hadlo guddoonku waxa weeye way iska dhigatirayay. Sebtembar buu soo, August buu soo, markii August la soo gaaray buu wuxuu iclaamiyey August dhammaadkeedii in 16-ka bisha sagaalaad 16-keeda in kalfadhigii uu muddeeyey. Haddii uu muddeeyey guddoomiyaha degmadu oo yidhi xilligaasaa la qabanayaa, maanta waa 16-kii bisha, ma qabsoomin, si sharci darro ah buu dib ugu dhacay. Horeyna waa ugu dhacay, haddana dib buu u dhacay. Haddeeruu 5 saac iyo 40 daqiiqo wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay kalfadhigii dib baanu u dhignay. Saaka 8-dii subaxnimo inuu furmo bayna ahayd.
Intaas kadib waxaana jira waxyaabo badan oo corruptiona oo ay maamulka guddoonka degmadu ay ku dhaqaaqeen. Waxaa jira shacabkii magaalada waxaa lagu leynayaa lix lix dollar oo la yiri kab wadooyinka magaalada jajabay baa lagu kabayaa oo baabuurtii yaryarayd oo magaalada la saaray. Sabab loo saari karo iyo cid lagala tashtay waxa weeye lacagta noocaasa marka la qaadayo waa in golaha laysugu yeeraa, waa in kalfadhi aan caadi ahayn la yidhahda war lacagtaasaanu qaadaynaa inoo ansixiya. Dadka baabuureyda ah iyo ganacsatada magaaladana waa in laga talageliyaa, loo yeeraayo la yidhaahdaa war hawshaa waxbaynu ku qabsanaynaa. Waraaqa buu soo saaray, askar bareefadow isagu uu leeyahay uu magaalada u dirsaday. Anigu xildhibaanadii horeeto oo waxaan ku jiray golihii golahan ka horreeyey, 10 askari oo minishiibiya baanu samaysanay. 10-ka askari oo minishiibiyada markii guddoonka uu soo diyaariyey golaha la dhex keenay, waa la ansixiyey, waanu ansixinay, si sharciya bay ku shaqayn jireen. Haddeer maayarkii degmadu wuxuu marayaa in istaafkiisii isaga sukuuradkiisii inuu cashuuro u dirsado ama ay guryaha albaabada kala soo baxaan kuwii isaga waardiyaha u ahaa oo uu u adeegsado ciidankii minishiibiyada. Haddeer waxaa magaalada ka dhacay ilaa 3 shil. Wiil baa haddeer sakaraado ilaa haddeer cisbitaalka yaalla. Askartii uu maayarku dirsaday oo lacagtaa uu u diray baa lagu dilay. Shalay mid baa Ilaahay badbaadiyey oo rasaas muraayadda looga geliyey, muxuu ahay toy sidii Xamar ka dhici jidhay oo kaleeto. Marka annaga nalooma dooran inaanu dadka layno, waxaa naloo doortay dadka inaanu u adeegno oo u khidmayno, cidda guddoonka joogtana aanu la xisaabtanno. Horta waxaan kala hadlaynaa inay arrintaas soo farageliyaan oo ogaadaan gobolka, cid kasta oo gobolka ay ka khusayso arrintan iyo wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyaddeedana dhibaatooyinka dhacaya waxaa qaadaya guddoonka degmada.